Habeennimadii xalay waxaa xadhigga laga jaray xarunta Sahan Books faraceeda Boorama oo dib u habeyn iyo cusboonaysiin lagu sameeyey. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, xogayaha fulinta jaamacadaha magaalada, agaasimayaal, isuduwayaal dhalinyaro ah, haween iyo marsharaf kale. Xafladan oo ahayd mid lagu xusayay cusboonaysiinta faracan ayaa dadkii ka hadlay waxay dhammaanba ka mahad celiyeen doorka ay Sahan Books ugu jirto bulshada.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa dib u qaabeynta iyo dib u furitaanka Sahan Books. Sahan Books Boorama muddo hadda dhowr bilooda ayay ka jirtay oo ay ka shaqaynaysay, ayna ka socotay, waxayna ahayd markaa meeshii labaad ee dalka laga furo marka caasimadda laga yimaado. Iminkana waxaa lagu waday markaa dib u habeyn baa lagu sameeyey, marka taasaa keentay maanta in loo sameeyo mataqaanaa xafladan kooban ee xadhigga jarka.
Sahan Books u taagan tahay had iyo jeer in waddanka aanu keenno buugaag jaban oo tayo leh, buugtaasoo qof waliba uu awoodi karo. Waayo qofka markaa akhriska doonaya in la jeclaysiiyo, haddii wax qaaliya lagu bilaabo ama qofkii loo keeno, waxaa laga yaabaa qofkii inuu jeebkiisii eego, aan waxaan iibsan karin isagoo doonaya inuu akhriskii jeclaado. Haddana markuu laakiin wixii uu qofku awoodayo oo uu heli karo wuu u hurayaa, oo markii lacagta yarta wuu u hurayaa si uu ugu barto akhriskii. Marka mar walbata waxaan u taagannahay Sahan Books inaan kor u qaadno akhris qoraalka.
Wax la kala faa'iidaysto waxa ugu wanaagsan inaynu wax wada akhrino, wax isla akhrisano, waxna kala faa'iidaysano. Madashan caawa ee Sahan Books laga furay runtii wax weyn waxa ay u tahay ama sharaf u tahay dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama.
Halkan marka waxaan ka helaa aniga Abubakar ahaan bugaag iyo anfacday, qiimahooduna jaban yihiin.
Akhrisku dee inagu ka diin ahaan iyo dad islaama haddaynu nahay, dee fariintii horreysay nebiga la faray baaba ahayd uktub laguma bilaabin, ismac lama odhan, dhegeyso wax, dhaqaaq laguma odhan. Wixii la farayba waxay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq.
Sahan Books iskuma cusbin, asxaab badan baan kuleeyahay, aad baan iskugu dhownahay xildhibaan ahaanna. Dadkii markii ugu horreysay ee Sahan Books barteen ayaan ahaa, magaalada kusoo dhaweeyey. Aadna waxyaalo fara badan oo xataa annaga maamul ahaan anfacayana waan ka wada hadalnay.
Anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaan leeyahay xaruntan runtii baahi weyn baa loo qabay. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waa dhiiro gelinaynaa, waa garab taagannahay.
Waxaanu dhiirigelinaynaa maadaama nalagu tuhmayo aqoon iyo waayo aragnimo iyo waxa weeyaan inay ka soo jeedaan degmada Boorama iyo gobolka Awdalba dadka la saaxiibkaa buugta, inaanu qeybta ugu weyn qaadanno.
In aqoon-yahanka iyo dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada 70%-kii ay u fikirayaan dhinaca wanaagsan ee prosperioska, barwaaqa sooranka. Waxaan leenahay waan idin dhiirigelinaynaa, waanan idin ducaynaynaa cilmiga iyo dadaalka aad soo muujisay inaad halkaa keenteen.
Ani madashan way iga duwan tahay madalaha kale aan ka qayb galo, maadaama akhrisuu yahay. Akhriskuna waa nolosha qaybta ugu muhiimsan qofka bini'aadankii uu ka koro maskaxdiisa, aqoontiisa iyo kartidiisaba.
Farxad bay noo tahay caawa ah habeenadii ugu dambeysay khayrka lahaa bisha Ramadaan inaan u joogno xafladda furitaanka madasha akhriska ee buugaagta ee Sahan Books. Runtii magaalada Boorama emblemkeega amba loogadeeda waxa weeye aqoon. Marka kan iyo kuwo kaloo fara badan oo maxaa la dhahaa madal akhriseed amba buugaagada inay hore uga furnaadaan bay ahayd.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.